Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Cabdilqaadir Iimaan Warsame ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray kulan lagu garfaynayo siyaasadda siidhka abuurka beeraha. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale khubro kala duwan oo aqoon dheer u leh siidhka abuurka beeraha. Kulankani ayaa inta uu socdo waxaa lagu garfayn doonaa siyaasadda siidhka abuurka beeraha iyo sidoo kale ahmiyadda ballaadhan ee ay u leedahay bulshada. Ugu horreyn waxaa kulankani iyo ahmiyaddiisa ka warbixiyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha. Waxa ayna ka warameen siyaasadani iyo sidoo kale meelaha ay muhiimadda saarayso iyo sida ay bulshada Somaliland ugu baahan tahay.
Shirkan oo kiisii hore oo inoo dhacay 27-kii bishii hore, maantana 30-kii bishan aynu qabanay, arrimaha aynu ku gorfaynayna waxaa ka mid ah runtii muhiimad weyna u leh wasaaradda horumarinta beeraha siidhkii siyaasadda abuurka beeraha ama shinnida sida hadba loo yaqaano.
Siyaasada in la helo waxay wax weyn ka taraysaa ama ay taageeraysaa hadafkeena guud ee aynu dhammaanteen u soconno inaynu isku filaasha gaadhno dhinaca cuntada, oo wasaaraddu ay u xil saaran tahay runtii iyo hay-adaha kala shaqeeyaaba ay u xil saaran ama hadafkoodu yahay in la helo food security. Siyaasaduna waxaa dadka qaar la moodaa inay ugu muuqato inay wax kala tahay oo ka baxsan, laakiin runtii waa wax caawinaya. Farsamo ahaan haddii aynu wax yar ka taabanana, waxa weeye runtii sida imiga uu inoo sheegay Ciid oo halkaa inoo soo bandhigay, dee seedku waa aasaaskaba wax soo saarka, oo marka la helo seed fayow oo caafimaad qaba, waxa weeyaan waxa wax weyn ay ka taraysaa kordhinta wax soo saarka. Marka mar hadduu yahay aasaaska, runtii in siyaasad loo helaana iyaduna waa laga maarmaan. Siyaasadduna waxay hagaysaa in la helo seedka aan sheegayna ee badbaadsan ama fayow si aynu u soo saarno wax soo saar caafimaad qaba. Waxyaalo badan baa garab socdo oo xagga farsamada, dee tababaro beeraleyda la siinayo iyo khubarada, maxaanku irahdaa, wasaaradda ka tirsan ee aqoonta durugsan u leh kordhinta wax soo saarka. Intaa tababaraha socda, siyaasadduna way kabaysaa.
Sidoo kale waxaa siyaasadani si rasmiya u daafuray islamarkaasina ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Cabdilqaadir Iimaan Warsame.
Sidee baynu seedhadhkeennii ula soo baxnaayoo horta marka hore siyaasad u samaynaa? Sidee baynu u beernaa? Goormaynu beernaa? Sideynu cimiladii ula soconnaa isbedeshay ee adduunka? Waayo dee beeraleydeeni lama socdaan. Waxay u baahan yihiin cilmiga inaynu u gudbano, siyaasaddii hagi lahayd seedhkana aynu u diyaarino sida ugu dhaqsaha badan. Oo waxaad arkaysaa shinnidii baa lagu ridayaa. Caadiyan waxaynu heli jirnay roobka dhammaadka March, Abril baa lagu ridayaa. Waxaa laga yaabaa bisha Abril ba inaanu roobdiin, May oo ku xigta roobdiin, June do ama July. Marka hadduu da-ana uu xoog yeesho oo daadba dhulkii wada jeexjeexo, erosion iyo maxay nabaad guur uu ku dhacdo ciideennii sare. Marka waxay u baahan tahay, shaqadu way kala qoqoreysaa ee bal horta systemkii hagi lahaa, siyaasaddii hagi lahayd, bal seedhka inaynu soo saarno, iyo siduu uu sheegayay agaasimaha guud siyaasadaha kale la halmaala, sida maxayday agro chemicalkii oo kale. Kii policygii, agriculture policygii waynu dhammaynay, waa inoo diyaar. Waxa qorshe ahaan markaa wasaaradda u ah, kow, inay siyaasadahaas sida ugu dhaqsaa badan leh aynu u soo saarno, sanadkan dhammaadkiisana aynu publish karayno insha Allah biidnillaahi kariim, haddaynu gamca isqabsanno. Hay-adihiin maxalliga ee kasoo qayb galay iyo kuwa inaga maqanba waxaanu ku boorinaynaa inaynu isu nimaadno. Wasaaraddu gamco furan bay idinku soo dhaweynaysaa, albaabadayadu way idiin furan yihiin, hoolkanaynu haysanaa inaynu ka midha dhalino sidaynu wadankan food securitygiisa ama productionkii cuntada kor ugu qaadi lahayn.
Beeraleydeenii wax u bari lahayn, siir caafimaad qaba u siin lahayn, siirka goorta la beeraya aanu la socon lahayn, goorta soo baxaya aanu la socon lahayn, goorta maxayde la goynayo aynu la socon lahayn, goorta la geynayo marketkii ama suuqii, oo ah food chainkaas oo dhan wasaaraddu iyo garbahan aanu ku duulayna ee ah hay-adu aynu ka wada soconno, oo ay noqoto markaa inaynu isku filnaansho gaadhno, insha Allah biidnillaahi kariim, xagga cuntada wakhtiga dhow.